Maanta saad ujeedaan, Half London ayaan joognaa, sidaan hore ugu soo sheegnay.
Jumco mubaarak dhammaan.
Juma Kariim, Juma Mubaarak.
Mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saabta YouTube channelka naga daawanaysa Mohanad Shal, fadlan YouTube channelka Mohanad Shal hadaad ku sugtay, fadlan subscribe noo saleedo. Mahadsantiin. Maanta waxaan joognaa, maanta waxay tahay Jumco ayaa tahay. Jumcadana maanta waxaan joognaa xeebta degmada Berdaale, gobolka Baay, ee loo yaqaano Liido Yar ayaan joognaa. Waxaa idin leeyahay, meeshaan qofkii aan imaanin oo sawir ku galin, degmadan ma imaanin ama degmadan kama dhalan aan leeyahay. Marka waxaan idin leeyahay Jumco mubaarak, Jumco kariim. Aad mahadsantiin. Subscribe saaro. Aad mahadsantiin. Dhalinyaro fara badan halkan ku arki doontiin oo idinku warbixin doona meeshaan quruxda badan. Waxaan idin leeyahay aad mahadsantiin.
Jimco mubaarak, Jimco kariim. Kusoo dhawaada xeebta Liido ee degmada Berdaale. Kusoo dalxiis taga.
Jumco mubaarak dhammaan asxaabta meel walba aad naga xidhintiin, dhanka YouTube-ka ha ahaatee, dhanka Facebook ha ahaatee. Waxaan idin leenahay Jumco mubaarak dhammaantiina. Maanta waxaanu joognaa oo Jumco mubaarak aan idinka soo leenahay xeebta weyn ee degmada Berdaale ee gobolka Baay, ee sideeda kalena loo yaqaano Gilka ama Ceel Weynaha. Asxaabta dhammaantiin waxaan idin leeyahay Jumco
Waa Abdullaahi Saa Ibraahim. Asxaabta dhammaan waxaan leeyahay Juma Kariim, Juma Mubaarak.
Asxaabta, muuqaaladeena halkaas ayaan kusoo koobi doonaa oo maanta Jumcada ahayd. Waxaa idin leenahay muuqaalo fara badanaa soo badnaa, nala socod wanaagsan. Maanta saad ujeedaan, Half London ayaan joognaa, sidaan hore ugu soo sheegnay. Muuqaalka haddaa idinku soo gaabinana, aad ugu xumahay. Marka waxaa idin leenahay inaan soo gaabi u malayn maayo. Degmadiina waa aad u xiisteen, waa idin ogahay. Dadka qaar halkaan ma joogaan. Marka waxaa idin leeyahay aad mahadsantihiin. Anigana xitaa waan maxadsanahay maadaama aan muuqaalada halkaan aan idinku soo tabinayo. Waxaa idin leeyahay say bye bye.